Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka ee TV-ga Somali Cable oo idinka imaanaya stuudiyaha TV-ga magaalada Nairobi. Qodobada wararkeena ugu doorka roonna waxaa ka mid ah madaxweynayaasha Puntland iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa maanta waxay gaareen caasimada maamulka Galmudug ee Dhuusamareeb, halkaasoo ay si weyn ugu soo dhaweeyeen madaxda maamulka Galmudug. Wasiirka hore arrimaha gudaha Somaliland waxa uu eedeyn u jeediyey madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya, isagoona ku eedeeyey inay dabada ka riixayaan dagaalo ka dhacay deegaanada kala qaybiya Somaliland iyo Puntland. Gudoomiyaha cusub ee degmada Beledweyne ee gobolka Hiiraan wuxuu xilka kala wareegay guddoomiyihii isaga ka horeeyey. Dood adag oo looga hadlayay sidii loo heli lahaa golaha sare ee garsoorka Soomaaliya, kuwaas oo ka madax bannaan faragelinta siyaasadda, ayaa maanta waxay ka dhacday magaalada Muqdisho. Hay-adda udooda xuquuqda aadanaha waxa ay soo saartay tirakoobka rasmiga ah ee dadkii ku dhintay wadankaasi Yemen. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka caalamka ee TV-ga Somali Cable. Qodobadaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan u diyaar garooba, balse aan ka hormariyo qadar yar oo xayeysiisa.